Jufada Xasan Sheekh uu ka dhashay aan Garow ka afduwanana, jabhadana aas-aaseena, jabhadda xaq udirirka beesha Jareerweyn ala aasaasaya, Garow looga dhawaaqaya, meel walba Soomaaliya looga dhawaaqaya. Xasan Sheekh oo meesha gale laga rabaa yaa jufada Xasan Sheekh uu ka dhashay aan Garow ka afduwanana, iska dhaafee ma qof wacisla u dhimanaya. Taasaa u ballan qaadayna, halkaas ku ogaadaano.
Fulada ka galba, fulada ka galba, Jareer Weyne waa soo baxay guudiga. Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkaada waa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkaada waa dhacay. Waraawa, waqtigaada waa dhammaaday. Ka galba fulada, ka galba fulada, ka galba. Jareer Weyne waa soo baxay guudiga.
Ku arkay ee buu yidhaahdaa neefkii idahana reerkaygaan ku tilmaamay, maxaa yeele bo' baad ka siinaysaa, buu buu le saasuu leeyahay, xanaaqii adduunkuu xanaaqayaa, kadibna hoosoo fiirinayaa buu leeyahay. Bishii dhalatay bil weligeed baa hadday dhalatay ilaa iyo 30-ka loo sugi jiray, ilaa iyo 30-ka bulmaana loo sugo. 25-kaa wiil iyo dhowrkaa xabo haddiisa aruursanayo, dee dadkooda ina qarameeyo mismideeyo doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa anuu ma garanayo. Adeer gaclay qalbi foorara haddaan ahaa aan sii jeeday, mise idaha haddaan la mid ahaa, idaha wuxuu yahay idaha ma xanaaqo. Runtii run haddaan ka sheegana, riyaha iyo idaha isku dhawq ma aha. Neefkii idaha waxaan ku arkay goortii sidaa loo dharbaaxo, goortii sidaa loo
Maanta hadday nafta iga baxdo, waxaan aaminsanahay inaan kalgacayl aan ku dhintay. Ballantaad idinka iga qaadeen, anigana sidoo kale waa idinka qaaday inaana dib u noqonin ilaa nafta iga baxdo. Xaqii maqnaay oon tabanayseen maantuu idiin soo laabtay, saas ku bannaan. Walaal, Soomaali hor bay u hadashay, waxay tidhi nin walboo dhulkaa wax ku dhama malaha.
Dhammaan asxaabteeda waa salaaminteeda sharaxaanta shoo ku xir meel baa joogaan. Habeen Talaada soo galayso, meel baa joogtaan. Waxa waaye, Allah u naxariisto Jeneraal Sheego, waa la dilay. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo labadan nin oo maanta booska Jareerweyne ugu fadhiyaan dowladda Soomaaliya. Ninkan hadda Cabdifataax Qaasim Qadar uu joogo.
Maanta hadday nafta iga baxdo, waxaan aaminsanahay inaan kalgacayl aan ku dhintay. Ballantaad idinka iga qaadeen, anigana sidoo kale waa idinka qaaday inaana dib u noqonin ilaa nafta iga baxdo. Xaqii maqnaay oon tabanayseen maantuu idiin soo laabtay, saas ku bannaan. Walaal, Soomaali hor bay u hadashay, waxay tidhi nin walboo dhulkaa wax ku dhama malaha. Dal shisheeye hadduu wax taraayo, Yurub iyo Orobo iyo Aasiya iyo Afrika waa soo arkay. Waxaan maanta io mahad ah iyo sharaf ah anigoo ummaddii Soomaaliyeed oo wada socoto, gacmaha isaashato, galgacaylka ay qabaan sababteeda, aniguna inaan fadhi idinkala hadlo waa awoodi kari waayo. Macnaha maxaa wax sheega. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi baari, qol yaroo kuleel ayaan ku jirnaa. Mar baan aad iyo aad wada kulmi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Qowmiyadaha Soomaaliya intay ka kooban tahay oo dhan waa salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaa. Maanta waxay ii tahay sharaf iyo cizi iyo sharaf. Maanta hadday nafta iga baxdo, waxaan aaminsanahay inaan kalgacayl aan ku dhintay. Ballantaad idinka iga qaadeen, anigana sidoo kale waa idinka qaaday inaana dib u noqonin ilaa nafta iga baxdo. Walaalahayna Waqooyi Galbeed dhibaata ka socoto. Maanta inay Soomaaliya isdadagaasho ama ay qori isu qaadato waqteeda ma joogni. Ayagana aan u duceyno in Ilaahay dhibaatada dhexdooda taalo aan Ilaahay ka shaafiyo, ay nabad ay ku wada midoobaan. Waxaad ogaanaysiin dalkan Soomaaliya macdan buu leeyahay. Macdanta uu leeyahayna waan arki la'nahay, dad baa arku hayo ayaan qortan iska kaan gelinohay. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, midnima ha qaadato, Soomaaliya guul ha qaadato, ha midowdo. Maanta waxaa halkaa igu mid odayaal aad iyo aad sagaalka gobol ka tirsan oo qowmiyad Jareer Weyne. Keligan gobolka annagu ma degani, intaasoo ummadaa ku nool. Gobollada Soomaaliyeed waa wada leenahay. Nin walaalkaaga oo kaa hunguri barsaday oo kaa sid barsaday ha fiirinin. Marka insha Allah xaqii maqnaay oon tabanayseen maantuu idiin soo laabtay, saas ku bannaan. Insha Allahu tacaala, biidni Illahi baari, Soomaaliya oo mid ah, Gacmaha is haysato ayaan Ilaah ka baryaynaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarahana waan salaamaynaa insha Allahu tacaala. Hoosha weyn maanta ay u duubteen dalka inay cadowga ka qabtaanne, annaguna garab baan ku nahay insha Allahu tacaala. Haddii hore aad fadhiiseen, aad dhehayseen jarankiiniyaa maqan, annagoo wada soconno, garbaha is haysano ayaa duulaanka iyo dhibaatada maanta dalka ka socota lagu hayo ayaan garab iskaga noqon doonaa waa la yidhahda.
Ku arkay ee buu yidhaahdaa. Neefkii idahana reerkaygaan ku tilmaamay, maxaa yeele bo' baad ka siinaysaa, buu leeyahay, buu leeyahay, saasuu leeyahay, xanaaqii adduunkuu xanaaqayaa, kadibna hoosoo fiirinayaa buu leeyahay. Bishii dhalatay bil weligeed baa hadday dhalatay ilaa iyo 30-ka loo sugi jiray, ilaa iyo 30-ka bulmaana loo sugo. 25-kaa wiil iyo dhowrkaa xabo haddiisa aruursanayo, dee dadkooda ina qarameeyo mismideeyo doonayo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u arkaa anuu ma garanayo. Adeer gaclay, qalbi foorara haddaan ahaa aan sii jeeday, mise idaha haddaan la mid ahaa, idaha wuxuu yahay idaha ma xanaaqo. Runtiiba run haddaan ka sheegana, riyaha iyo idaha isku dhawq ma aha. Neefka idaha waxaan ku arkay goortii sidaa loo dharbaaxo, goortii sidaa loo dharbaaxo waxaan ku arkay ee buu yidhaahdaa. Neefka idahana reerkaygaan ku tilmaamay, maxaa yeele bo' baad ka siinaysaa, buu leeyahay, buu leeyahay, saasuu leeyahay, xanaaqii adduunkuu xanaaqayaa, kadibna hoosoo fiirinayaa buu leeyahay. Hadda maasha Allah, maanta alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, indhaha baynu kala qaadnay, indhaha baynu kala qaadnay. Baadi ninkii helayow, ninkii baadi helayow, wax ubso. Adeerta gacli, Soomaali waa in istaqaanno, Soomaali waa in istaqaanno. Hadduu Rabbi kuu roon yahay, ma aha micnaha anugu kama imaan, micnaha meelo layska tootoobaya kama imaan. Dadka waa dalkaygii, dadka waa dadkaygii. Calanka Soomaaliyeed buluugga xidiga cadka dhexda igaga taalla tilmaamaysa shanta Soomaaliyeed, adeer cid igama laha.
Dhammaan asxaabteeda waa salaaminteeda sharaxaanta soo ku xir meel baa joogaan. Habeen Talaada soo galayso, meel baa joogtaan. Waxa waaye, Allah u naxariisto Jeneraal Sheego, waa la dilay. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo labadan nin oo maanta booska Jareerweyne ugu fadhiyaan dowladda Soomaaliya. Ninkan hadda Cabdifataax Qaasim Qadar uu joogaa, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen gaashaandhig uu ahaa, 2 wiig ka hore xilka laga qaaday. Hadda waa nin meesha wax kusoo diyaarinaya master degree qaybta oo ciidanka soo diyaarinaya. Waa nin jaga fiican u haye. Ninkanna waxa waaye, waa taqaaniin Aweys, waxaa la dhahaa Daauud Aweys Jaamaca la dhahaa, Soomaali ma ahan, laakiin Jareerweyne booskan waa laga dhacay. Marka ninkan taariikhdiisa waxaa idin faahfaahinaa. Jareerweyne dhan aan ninkan ogeyn, qaar badan Jareerweyne waa og yihiin ninkan inuu Soomaali ahayn, qaarna waxa waaye waa la hoosgeliyey, waxba kama ogo. Waxa waaye, marku horeyso meeshan waxaan ugu tacsiyanaynaa the one and the only legend General Shegow, nin culus, nin miisaan leh, jago buuxo, waa ninka ugu horreeyey 40-kii sano ugu dambeysay. Dowladda Maxamed Sabda jeneraal iyo korneele Jareerweyne waa lahaayeen, laakiin dagaaladii wixii ka dambeeyey, macnaha 30-kii ama 40-kii sano ugu dambeysay, jeneraal buuxa macnaha oo madaxweyne saxiixay oo jeneraal buuxa ah waxa waaye General Shegow, Allah naxariisto. Waxaa dishay dowladda federaalka Soomaaliya aad dishay, waa confirm 100% waay. Nin mas-uula ama nin sarkaal ama nin siyaasi, siyaasadda loo soo xiro sharci dara ama sharciba ha loo soo xiree, uu mas-uul u yahay, sarkaal ama korneel jeneraal uu yahay, waxa waaye wuxuu leeyahay maamuus gooni uu leeyahay markuu xabsiga ku jiro, daryeelkiis wixiisoo dhan. Waxa waaye caafimaadkiisa labadii wiig bishii waa inuu dhakhtarka dhinac walba laga jeegareeyaa, caafimaadkiisa, raashinkiisa, jiifkiisa. Dad kale waa ka duwan yahay, adduunyada saas ku shaqaysaa. Marka ninkan waxa waaye waa la yasay, waa la bahdilay, si xunaa loola dhaqmay markuu xabsiga ku jiray. Marka anoo dowladda taageersan waxaan meeshan ka cabaareynaa in Jeneraal Sheegow la dilay ee ka dambaysa dilkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaa aragto xabsi nin sarkaal leh oo daryeel xumo waxa waaye ku xanuunsado, ku dhinto, caalamka waxa waaye waxaa loo rajisgareeyaa dowladdaasaa ka dambaysa aa loo rajisgareeyaa, waana sax waay, waa confirm waay. Marka Jeneraal Sheegow waa la dilay, dowladda federaalkaa dishay, yasmo iyo bahdil iyo cusurnima lasugu daray, waana arrin la rabo in kacdoon weyn la sameeyo, laga dhiidhiyo. Labadaa nin waa idin soo wadaa, Jareerweyne waa idin soo wadaa. Marka Jareerweyne waxa waaye marku horeyso Allah u naxariisto legendka, ilmihiisi iyo eelkiis meel walba joogaa, samar ima Allah idinka siiyo. Mataqaana waxa waaye kacdoon weyn waa inaad samayn. Jareerweyno, fadhi idinma yaallo. Soomaali waa idin taageeraysaa, qabiilada kale waa idin taageeraya. Markaa idinka fadhiga ka kacdaan, waa inaa idinka wax qabsataan, waa inaa wax isu tartaan, waa in qof walbo Jareerweyne ah, nin inaa caalamka meel walba ka joogo, waa in guddi loo sameeyaa degmo kasta Maraykanka, inta degmo, inta gobolla Jareerweyne ka degan yihiin, guddi waxba loo sameynaa. Sidoo kale Kenya ama Soomaaliya ama meel kastaba, Yurub meel kastaba, mataqaana waxa waye guddigaas waxa waaye waa isqaybinaysiin. Jareerweyne waa la aruurinaa, macnaha ninka siyaasiga, ninka wax bartay, ninka kale, kulli waxba waa kula qayb. War cid idinka laandheersan, cid idinka Soomaalinimo badan, cid idinka wadannimo jecel ma jiro. Waa inaa fadhiga ka kacdaan.
Waa inaad wax qabsataan, waa inaad mataqaanaa dadkiin, waa inaad u kacdaan. Wax idinka tira badan Ilaahay ma abuurtay, ma abuurin. Maanta waxaa la maraa wax kale inta laga soo tago, nin aan idinka dhalin oo Jareerweyne ahayn oo Tanzaniyaan ah inuu mataqaanaa booskaas idinka qaato oo dowladda ay siiso Jareerweynow. Micnaha sida meesha maanta aad joogtaan idin shoogaa moogtaa. Marka TikToka laga qayliyo iyo TikToka laga ooyo iyo TikToka lagu fafaano oo waxa waaye qatqata lasaga dhig, wax macnaa Jareerweyne ma kuu samaynayso. Wax macna kuu samaynayso, fadhiga ka kac, wax qabso. Waxa waaye dhaqaalo waa in la aruuriyaa. Micnaha dhallinyaradan oo duur ku jirto jabhadda ah oo Jareerweynaha oo geesiyaasha ah waa inaad garab siisaan, waa in dowladda la xisaabtantaan. Meel walbaa joogtaan waa inaad dowladda la xisaabtantaan. Naftaa maray dhimanaysaa, laakiin foolxumiya u dhiman. Hadda fiiri generaalkiina, fiiri, foolxumo u dhintay, wuxuu u dhintay bahdil u dhintay, wuxuu u dhintay cusurnimo u dhintay. Nin xun oo cunug xun oo useless ah oo mataqaanaa xeelaaliya sheeganayo inuu maxkamadda soo istaago u dhaho ninkan generaaladiisa hataa ma jirto. Ninkaas wallaahi oo billahi oo tallah, markay sharciga noqoto, anoo dowlad taageersan, ninka saas dhahay oo macnaha xeelaaliyaha ahaa oo akhrinayo dhahay ninka generaaladiisa hataa maxaa waaye sax ma ahan, wallaahi billahi taala xabsi uu leeyahay. Inaa bay idin sheegin, ninkaasaa dad qabiil ku taageerayo, Abgaal iyo Habargidir wuxuu yahaa ma aqaani. Marka Jareer Weynows, waa in adiga wax iska celisaa. War haddaa dhimanaysa dherarka waa inaad iska tirtaa, waa inaad miiska raaci kartaa. Walaalayaal, labadan nin waxa waaye nin waxaa la dhahaa Cabdifataax Qaasim la dhahaa, wasiir ku-xigeen gaashaandhig u ahaa. Sheegu markii lasoo xiraayay iyo markii la dhibaateynayay waa joogay. Wasiir ku-xigeen gaashaandhig qof walba waa yaqaanaa, waa jago aad u weyn waay, waa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda dhan waay. Fiiri, inaa ninkaas 3 sano waayay, 2 wiik horaa laga qaaday, hadda Qadar jooga, waxba barinooya. Ninkaas Soomaali waay, Soomaali wuxuu ka yahay Jareerweyne, wuxuu ka yahay makana reer Hiiraan waay, nin culus, nin reer magaalo oo beesaan, nin fiican waay, laakiin Jareerweyne wax ma u qaban. Ninkan kale dhexda ku jiro waa ninka hadda aan raba inaan idin sheego, Daa'uud Aweys Jaamac la dhahaa. Ninkan waa nin Tanzaniyaan ah, waxa waaye wuxuu ku dhashay Tanzania, magaalada Arusha ku dhashay, wuuna ku faanaa. Reer magaalada Arusha dhanna way ogyihiin inuu ninkan nin ayaga ka dhashay inuu yahay. Kenya ku barbaaray, Kenya wax ku bartay, jaamacad kaga soo baxay, master degree qaybta warbaahintu bartay. Mataqaanaa 2014-ka, dhowr iyo toban sano hay-adaha caalamiga warbaahinta u shaqaynayay, nin oo aad adduunka looga yaqaano waaye. Mataqaanaa waxa waaye 2014-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keensaday. Mataqaanaa ilaa 2016-kii, labadaas sana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa la taliya uu ahaa, mataqaanaa uu ahaa afhayeen waa u ahaa, la taliyana waa u ahaa, aad aad saaxiib u ahaayeen. Haddana waa u magacaabay, wuxuu u magacaabay wasiirka warbaahinta iyo cultureka, dhaqanka iyo dalxiiska. Ilaahan ku dhaasha fiirsho, ninaan Soomaali u dhalanin waxaa laga dhigay laba wasaarood oo lasoo magacaabay. Jareerweyne inuu hurdaa idin sheego waa mogta uusan waxba ka ogeyn, waxba ka ogeyn. Ninkan ninka noocaas waay. Boondheere kama imaan, waa beri kama imaan, Soomaalina kama imaan. Ninkaas waa la yaqaana, taariikhdiis waa la yaqaana, Daawud Aweys. Ninkaasaa maanta boos ku fadhiya, Jareerweynena uma hadlo ummadooda. War at least maanta waxay ahayd inuu naf isgeliyo, u dhaha hataa war aniga beelaa mataloya, anoo Tanzaniyaan xitaa beel dhanaa mataloya, Jareerweynaa mataloyaay, bal xoogaa u tacseey hataa. Macnaha intaas hataa waa quuri waay, intaasuu quuri waay. Ninkaas walaalkiis saas loo dhibaateeyey waa confirm waay, wallahi bilaa tala. Marka Jareerweyne fadhiida ma yaala, fadhiga ka kaca. Soomaalina ha idin waa idin taageerayaan. Markaa idinka wax qabsataan, annagana garabkiinaan taaganaa, inta codkeena meel dheer gaari kara waa idin gaarsiinaynaa. In laydin dulmiyey sheegowna si xaqdaro loo dilo, dowladdana ay ka dambaysa dilkiisi. Allah u naxariisto, samri maana Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.